الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada Language College and Computer College, kuliyaddii luqadaha iyo kombyuutarka. Luqadaha ay dhigtaa waa luqa alcarabiya, luqa alingiliisiya, luqa faransiya iyo luqat somaal, luqadii Soomaaliga. Afartaa luqadood ayay caan ku tahay Language College. Waxaa dheer koorse cusub oo ku saabsan combyuutarka. La xidhiidh Language College. Fadlan waxaan idinka codsanaya intaanan livekaygan sida caadiga ah aynu sabtida u geli jirnay aanan soo daynin. Qof walowba waxaan idinka codsanayaa inaad meeshaad joogtidna soo qortid, magacaagana soo qortid, si aynu wada mushaarakayno darsigan muhiimka inoo ah ee Carabiga ah. Darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay qawaacid alimlaa, qawaacid alimlaa oo ah qayb ka mid ah qaybaha luqadda Carabiga. Darsigeenu markaa qawaacid ulimlaaga waxa uu ka hadlayaa allaam alshamsiya wallaam alqamariya oo ka yimi asalkoodii laam tacriif, allaam altacriif. Laamu tacriif baa wuxuu noqonayaa laamu shamsiya iyo laam alqamariya. Laamu tacriif ayaa wuxuu noqonayaa laamu shamsiya iyo laam alqamariya. Haddaba muxuu yahay al ashamsiya iyo al alqamariya? Maxay tahay shuruuddeedu? Maxay tahay hadda laba kuna farqiga iyaga u dhexeeya? Maxaa aynu u baranaynaa? Saddexdaa qodob ayaan doonayna ka jawaabo. Qodobka koowaad, laamu shamsiya shuruuddeedu waxay tahay ayaan ka hadlayaa marka hore intaanan tacriifka u gudbinin, iyo laamulqamariya labadooda iswata. Laamta aan u jeedo ama alifkiiyo laamta aan u jeedo aan idhaahdee, kow, labadooduba isku daro shuruuddeeda marka la eegayo, shuruuddooda marka la eegayo, ta'tii fi awali alkalimati. Laamtan ashamsiyada ee al asha shamsiyada iyo asha alqamariyadu fii awali alkalimay dhacaan. Marka waxaa mamnuuca sida sa'ala oo kale ama saala iyo maala iyo qaala iyo taala, kuwaasu ma noqonayaan. Iyo mathalan rijaalun iyo, Allah mustacaan, maxaa la dhahdaa, jibaalun, kuwaasu ma noqonayaan, waayo sababtoo ah dhexday galeen. Markaa shuruuddooda waxaa ka mid ah shardiga koowaad waa mamnuuc. Shardiga koowaad waa inay fii awal ilkelima noqotaa, awal ilkelima waa inay noqotaa. Dib ayaynu tusaalayaasha ka sheegi doonaa. Fii awali lkelima aliftan iyo laamtan shamsiyadu iyo alifkan iyo laamtan qamariyadu fii awali lkelima waa inay ku dhacaan. Taas waa shardiga koowaad weeyaan. Shardiga labaad, ta'tii fi lismi faqad. Alifkan iyo laamtan iyo alifkan iyo laamtan tacriifka ahi waa kuwa ismiga gala. Ta'tii waxay timaadaa fi lismi faqad, oo markaa ficilka kad alif iyo laam haddaad ku aragtid ficil, ashii tacriifka ma aha. Alifkiiyo laamkii tacriifka ee shamsiye iyo qamariye la odhan jiray midnaba ma aha. Sida iltasaqa, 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 iltaxaqa, Kuwaas iltasaqa, iltaxaqa, mathalan maxay tahay, albasa, kuwaasu awalkii waa yimaadeen laakiin ficil bay ku jiraan. Markaa iminka anu kaa uma jeedo, kaa uma jeedo, kaan uma jeedo, alifkee laamtaan uma jeedo, waa khalad. Alifkee laamtaan uma jeedo oo waa khalad. Waa qodob labaad. Shuruuddeedu waxaa ka mid ahay waa inay ismi ku jiraan alifkan iyo laamtu oo aanay ficil ku jirin. Hadday ficil ku jiraan kaynu doonaynay maaha, sida kuwan ficilka ku jira ashii tacriifka ma aha. Qodobka saddexaad, laa yuujadu hamsatun cala alalifi. Alifka shamsiyada iyo alifka qamariyada hamsatulwasliga dee hamse yaroo noocaas oo kale waa inaana saarnaanin, oo ra'sul caynkaas ah waa inaana saarnaanin. Sida hadday saarnaato oo kale alwaanun, albaabun, alxaanun oo kale. Mithaal dalika alwaanun, alwaanun, alwaanun midabo, albaabun, albaabun iyo maxaa la yidhahdaa alxaanun. Iyana kuwaasi hadday doonaan eeg waa ismiyo, xagga horena way gashay, laakiin shardi saddexaad baa la waayey oo ah hamsadaas ayaa ku taalla. Mar hadday hamsadaasi ku taallo ashii shamsiyada iyo ashii qamariyada midnaba maaha, markaa taynu doonanay maaha, markaa taasuna waa khalad. Shardiga afraad ee ugu dambeeya, shardiga afraad ee ugu dambeeya, takunu zaa'ida, takunu al azaa'ida. Alifkan iyo laamtan shamsiyada ku jira iyo alifkan iyo laamtan qamariyada ku jira waa ziyaado, waa hee ziyaado oo orijinaalkii ismiga ma aha. Iminka haddaan idhaahdo rajul, rajul, rajulun, mar'atun, mar'atun, beytun, haddaan sidaa idhaahdo dee macnahooda iminka waa sax: rajulun nin, mar'atun haweeney, beytun guri. Laakiin markaan halkaa kaga soo daro albeytu ay alrajulu, almar'atu, aan halkaa kaga soo daro, haddaan halkaa kaga soo daro markaasay noqonaysaa ashii tacriifka. Alrajulu ninkii aynu isla gelinanay, almar'atu gabadhii iyo haweenaydii aynu isla naqaanay, albeytu gurigii aynu isla naqaanay. Markaa waa inaanay ku jirinin. Halkaa waxaa ku muuqata inay alifkan iyo laamtan laga maarmi karo marka la tacriifinayo, laleeyahay ninkaynu isla naqaanay, gabadhaynu isla naqaanay, gurigaynu isla naqaanay, ayaa la gelinayaa alifkan iyo laamtan la gelinayaa. Marka waa ziyaado alifkan iyo laamtan, waa ziyaado, ama shamsiyaha ku jiro ama qamariyaha ku jire, waa ziyaado alifka iyo laamtu. Afartaa shardi wixii laga helo ayaa waxay tahay ama laamu shamsiya ama laamu qamariya. Laakiin qodobka labaad ee aynu dhigananaa ah farqiga u dhaxeeya, sheeg macalinow, asha shamsiyada iyo asha qamariyada. Markaasaynu tacriifka halkaasaynu ka kala gelinaa oo tanna gaar baynu tacriifinanaa, kana gaar baynu tacriifinanaa. Ayu su'aal min adars? Wax su'aala? Bal haddaan eego, waxaan jecelahay inaad soo qortaan commentska iyo su-aalaha si aynu magaranaysaa isula soconno arday. Magacayga Kawsar baa la soo dhawow Kawsar. Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Canab iyana saas leeg. Soo dhawaada dhammaan ardayda ku jirta groupka ama liveka daawanaysa horjeeda. Waxaan jecelahay in aad hadhowto su-aalo ayaan idin weydiin doona insha Allahu tacaala. Darsiga si fiican ula socotaan, wixii su-aalaha ee idinka ishkaal galana aada soo qortaan si aynu uga jawaabi karno ee ku saabsan tacriifka asha shamsiyada iyo asha qamariyada. Aan ku celiya mar labaad. Waxaynu baranaynaa laamu tacriif waxa la yidhaahdo oo ah oo u qaybsama koo laamu shamsiya ama al ashamsiya, alifka iyo laamka, iyo al alqamariya. Dib ayaynu ka tacriifin doonaa shamsiya iyo qamariya, laakiin saddex qodob ayaan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad oo aan ka hadlay shuruudda laga rabo labadaba, laamu shamsiya waxaa laga rabo, laam alqamariya wixii laga rabo ayaan soo horreysiyey. Shuruudda laga rabaa waa maxay? Shardiga koowaad waa in ay kelmadda ugu horeeyaan, hadday al ashamsiya tahay iyo hadday alqamariya tahay. Asha tacriifka ah ee shamsiyada gasha ama qamariyada gasha xagga horey ka gasha, waa shardiga koowaad. Hadday dhexda ka gasho waa x taynu doonanay maaha, sida saala iyo maala iyo qaala iyo taala oo kale. Hadday dhexda ka gasho maaha taynu doonanay, ee waa inay xagga hore kasoo gashaa. Shardigii koowaad markaa cagsigiisi waa kan dee, saala iyo maala iyo qaala iyo kuwaas, waayo dhexday taa ka gashay. Qodobka labaad, iltasaqa iyo iltaxaqa iyo ilbas ama albasu, mudaarica ka dhig haddaad doonta, albasu waan labisanaya oo aan xidhanaya, maryaan xidhanaya. Kuwa aynu aragno waa shardiga labaade, waa inay ismi ku jirtaa baynu nidhi. Kuwanna waa ficilo, markaa taynu doonanay maaha. Al kasta oo alif iyo laam kasta oo xagga hore galaa shamsiye iyo qamariye mid ahaan u noqon maayo. Iminkaba kuwana xagga hore galeen, haddana shamsiye qamariye maaha, sababtoo ah waxaa lagugu yidhi alifka iyo laamta la sheegaya laam tacriifka ahi ee shamsiyada iyo qamariyada gashaa waa inay noqotaa ismi, waa inay noqoto ta'ti fi lismi faqad, ismiga oo keliyata ayay gashaa. Markaa iminka kuwana ficilay galeen, markaa aniga extra ka saaray. Iltasaqa waa ficil, iltaxaqa waa ficil, iltasaqa, iltaxaqa iyo albasu, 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 kuwaas oo dhami waa ficilo. Markaa awalkii waa gashaye waa ficilo. Waayahay, qodobka saddexaad, laa yuujadu hamsatun cala alalifi. Hamsadii alif waa inaan lagama helayo. Haddii laga helo ma aha taynu doonanay. Iminka kuwan waa ismiyo, waxaynu nidhi waa inay ismi gashaa, soo maaha? Dee kuwanba waa ismiyo, xaggii horena weliba way gashay, labadaa shardi way oofsatay, laakiin shardi saddexaad baa laga waayay oo ah in hamsadaas laga daayo. Haddii iminka tan kuwan oo kale iminka dee hamsada ay asal ku yihiin, alwaanun iyo albaanun iyo alxaanun, asalkooda ayaa waxay yihiin hamza. Qaybta ugu dambaysa, takunu al zaa'ida, ashu waa zaa'ida. Iminka rajul sidiisaasu dee isaga taagan yahay, alrajulna waan gelin karaa ziyaada markaa noqonaysa alifkii laamta. Mar'atun alifkii laamta waan ka dayn karaa, waanan gelin karaa. Albeytu sidiisuu isaga taagan yahay oo macno caadiga samaynaya, marka alifkii laamta geliyana tacriif ayuu samaynayaa. Waayahay, qaybtaas waxay ahayd qaybta hore. Aan eego qaybta labaad, aan masaxo. Wixii su-aalaah waad weydiin kartaan intaanan ka bixin shardigaa. Laba qodob oo kale ayaa i dhiman. Ayib. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye, codka waa muujinaya insha Allah. Codka si fiican ayaan u muujin doonaa insha Allahu tacaala. Haddii codku yaro gaaban yahay, ardayda qaarkood baa tiri codka Insha Allah waan kordhinaynaa codka sameecadda si fiicanna loo maqlo. Wacalaykum asalaam Raajiya. Bal haddaynu eegno qodobka labaadna, farqiga u dhexeeya labadooda. Qodobka labaad, farqiga u dhexeeya al ashamsiya iyo al alqamariya. Qodobka labaad waa maxay? Alfarqu baynahum ama alikhtilaaf baynahum, kala duwanaanshaha, alikhtilaaf baynahum. Waayo, kan u kaalay, kana u kaalay, aan isla eegno labadaa. Qodobka koowaad ee u dhexeeya aynu shamsiyada eegno, ha shamsiyada aynu eegno, farqiga u dhexeeya al ashamsiya iyo al alqamariya, farqiga u dhexeeya. Laa tadharu fi nutqi, ta koowaad, laa tadharu fi nutqi. Laa tadharu fi nutqi. Laa tadharu fi nutqi. Laamkaasu marka lagu dhawaaqayo dhigaal ahaan waa yaalaa shamsiyada, laakiin waxa weeyaan cod ahaan ma yaalo. Qodobka labaad ee ay tanna tadharu fi nutqi, ee farqigii tan tadharu asha shamsiyada qamariyada ah, tadharu fi nutqi. Iyada waa lagu dhawaaqaya. Qodobka labaad, tanna qodobkeeda labaad, tan waa lagu dhawaaqaa shamsiyada asheeda, tanna laguma dhawaaqo. Waa qodobka labaad. Qodobka koowaad wuxuu ahaa laa tadharu, kama muuqato, fi nutqi, cod ahaan uma muuqato, dhigaal ahaan haba u taale. Qodobkana waxa weeyaan qaybtan tadharu way ka muuqataa fi nutqi, dhigaal ahaanna waa u taallaa. Qamariyadu alifkeedu iyo laamkeedu dhigaal ahaan waa u yaallaa, cod ahaana waa u yaallaayo waad ku dhawaaqaysaa. Bal aynu laba tusaale soo kala qaadano. Mayorta tusaalayaashu ay noo dambeeyaan, si aan u sheego saddex qodob oo u kala dhexdhexeeya, furuuqda u kala dhexaysa. Qodobka koowaad waa wada, midna way ka muuqataa xagga codka, midna kama muuqato. Tusaalayaasha xagga dambaan u dhiganaya. Qodobka labaad, yuujadu shad cala alxarfi bacda al. Yuujadu shadda, shad baa waxa weeye aakhirka ku yaala. Yuujadu shad, shaddatu, calaamatu shad, calaamadaas shadka ee noocaasa ayaa laga helayaa cala alxarfi bacda al. Wuxuu saaran yahay shadkaasu cala alxarfi bacda al, xarafka ka dambeeya al shad baa saaran. Yuujadu shadda cala alxarfi bacda al. Alifka iyo laamta shamsiyada xarafka ka dambeeya wuu shadan yahay. Alifka iyo laamta shamsiyada xarafka ka dambeeyaa wuu shadan yahay. Kan Tadharu fi nutqi bay ahayd. Maxay mithaal ah? Maxaa la dhahdaa? Farqiga koowaad, cod ahaan iyo dhawaaq ahaan iyo dhigaal ahaan intaba way muuqanaysaa. Ashi, alifkiyo laamkiina waynu arkanaa qamariyada, waana ku dhawaaqanaa. Taas tii hore ahayd. Qodobka labaad waxaa yuujadu sukuun calaa al, yuujadu sukuun, yuujadu sukuun. Calaamadaa sukuunta ee halkaa ku jirta ayaa laga helayaa. Yuujadu sukuun, sukuun baa laga helayaa al ashaas waa la sukuuminaya qamariyada. Bal aan tusaalayaasha sheegno. Kan hore, ashamsu, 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 alsamaau, annuuru, wahaakada. Alsamaau, annuuru. Aye, qaar kale soo qora. Dhammaantoodna waa iga wada shiday, dhammaantood waan wada shiday. Annuuru, marka kaa tusaalayaashiisiina waa ka labadaa shardiba way ku dhaboobeen. Kow, tadharu, laa tadharu fi nutqi. Alifkan iyo shiimkan aan isku dhufanaya. Ashamsu, alifkan iyo laamkan aan isku dhufanaya, laakiin laamkan ma akriyayo. Assamaa, alifkan iyo nuunkan aan isku dhufanaya, laakiin laamkan ma akriyayo. Laa tadharu fi nutqi. Balag a iyo sha baan odhanaya. Ashamsu, alsamaau, annuuru, annawaadiru, alzarcu, altuyuuru, wahaakada. Idinkuna tusaalayaal baan doonaya inaad keentaan. Balan eego, bal laba saddex tusaale keena halkaa qaybtaa intaan qaybta kale tusaalayaasheeda u gudbin. Waaxid, ithnain, talaata, bisurca bilaahi calaykum, sababtoo ah waxaan doonaya darsiga mushaarakadu ku fiican yahay. Sideedaba mushaarakadu duruus ku fiican yahay, in la wada wadaago ayaa muhiima. Laakiin macalinka oo keliyaata hadduu la goosto darsiga ma fiicna. Marka ayaana la goosanin oo markabkaa ordayaan ayaana la cararin. Idinkuna waxaa laydinka rabaa tusaalayaal inaa keentaan. Alleylu, annahaaru, annawmu. Maa sha Allah, raajiya, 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 raajiya raxmati rabbi albaari. Baaraka Allah fiik. Waa wadaan. Jazaakum Allahu khayra wa axsan Allahu ilaykum. Sidoo kale Kawsar, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu, jazaaka Allah khayr. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan doonaya inaad tusaalayaal badan aa keentaan. Alshamsu, alsamaau, annuuru, wahaakada, altuyuuru, aldilu, aldubaabu, wahaluma jara iyo wixii lamidka ah. Marka xuruufta ay raacdo dib baynu ka sheegi doonaa. Qaybtana xuruufta ay raacdo dib baynu ka sheegi doonaa, laakiin balkan tusaalayaashiisa ee horta intaan kan tusaalayaashiisa aan u gudbin, waxaan ku yidhi laa tadharu fi nutqi, cod ahaan uma muuqato. A iyo shiin baan isku dhuftay, laamka maan muujin cod ahaan. Ashamsu, alsamaau, annuur. Yuujadu shadda, calaamatu shadda, calaamadda shadka ayaa laga helayaa cala alxarfi bacda al, alifkan iyo laamkan xarafka ka dambeeya ee siinka iyo nuunka iyo shiinkan. Waxaynu ku aragnay Inuu shadan yahay. Ashamsu waa shaday, assamaau waa shaday, annuuruna waa shaday. Labadaa qodob iyo labadan qodob ee kale. Tanna tadharu fi nutqi, way muuqataa ku hadalkeedu iyo dhawaa iyo qoraalkeeduba. Yuujadu sukuun, sukuun baa laga helaa, laamka ayaa laga helaa sukuunta. Bal haddaba taana tusaalayaasheeda: alqamaru, alkitaabu, almadrasatu, alfaslu, alwaraqatu, alculuumu, alcilmu, alxamdu, wahaluma jara iyo wixii lamidka ah. Tusaalahaan qayb markaa amhiladii aan dhigna tanna tusaalayaasheeda. Alqamaru, al makaag marka laamka waan maaragtay, waxaa yar waa xilli, waxaa aan sidaa idhi maaha hamsadii, waa xilli, waa qurux, qurux weeyaan, waa koofiyadaan sitoo kale weeyaan, koofiyadaan sitoo kale weeyaan. Alqamaru, alxamdu, algulaamu, algulaamu, wahaakada. Marka qaabkaasay maaragtay u baxasaa labada qaybood. Qodobka saddexaad aan doonaya maanta inaan ka hadlaa waxay tahay shuruuddeedii waan soo sheegay. Waxaan kaloo sheegay farqiga u dhexeeya labadooda, maxay ku kala duwan yihiin ayaynu hadda halkan kaga hadalay. Qodobka saddexaad aan doonaya inaan kaga hadlo waa maxay? Limaada nadrusu? Maxaynu u barananaa? Waayo, limaada nadrusu? Sababta aynu u baranano al ashamsiya iyo al alqamariya, maxaynu u barananaa? Linaqra'a aw ama naqra'u saxiixan. Jawaabtu waa tahay, jawaabtu limaada nadrusu? Linaqra'a asax, si aynu sax ugu akrino, wanaktub asax. Linaqra'a asax wanaktub asax, si aynu wax saxsan u akrino, si aynu wax saxsan u qorno. Haddaba alif waxaa jira, haddaan sheeko ka dhigo, alif iyo laam ayaa jirta caailo la yidhaahdo caailatu alif walaam. Caa'iladaasu laba caruur ayay kala dhashay oo inama ah, laba mataanaa bay dhashay caa'iladii. Labadaa mataanaha ah mid waxay u bixisay alshamsiya, midna waxay u bixisay alqamariya. Alshamsiya iyo alqamariya xuruuftuna 28 bay ahayd. Markay yara roonroonaadeen ayaa aabbahood wuxuu u soo iibiyey, ciyaarta barteen, xuruuftan abjadiyada alif ilaa ya ayuu u soo iibiyey. Ashii shamsiyada 14 baa la siiyey, ashii qamariyadana 14 baa la siiyey. Labadaa mataanaha ah waa ku murmeen, odaygiiba u qaybiyey 14 xaraf. Waxaa la yidhi alifka iyo laamkaa shamsiyada ah ha ka daba dhacdo, 14 xarafna alifka iyo laamta qamariyada ah ha ka daba dhacdo. Qamariyada iyo shamsiyada maxaa ka daba dhaca haddaba? Asha shamsiyada ah, asha qamariyada ah, imse xaraf aynu halkaa ku tilmaano asha shamsiyada ah iyo asha qamariyada ah si u kala qaateen xuruufta, waayo calaamad bay u tahay iyada laftigeedu lagu garanayo asha shamsiyada ah iyo asha qamariyada ah. Waayo 14-kan xaraf ee kala raacay ayaad ku garanaysaa. Waxaad kaloo ku garanaysay tanna way shidan tahay, xarafka ka dambeeya kana ma shadnay, way sukuunsan tahay, laamta lafahanteeda sukuunsan. Farqigaasuna waad garanaysaa.
Marka 14-kan shamsiyada aan dambaysiya, iyagu way badan yihiin. Kan waxaa lagu jamciyaa ibqi xajaka wakaf ama wakif ama wakaf caqiimahu. 14-kiiba waa kuwa gabaygaa lagu jamciyey, ibqi xajaka wakaf caqiimahu. Marka eg, koo, ba'da laba, saddex, qaynka, xa'da afar, jiimka shan, kaafka lix, toddoba, wowga, kha'da sideed, fa'da sagaal, caynka 10, iyo weliba qaafka 11, ya-da 12, miimka 13, miimkaas 13, iyo ugu dambeynta 14 ha'da. 14-kaa xaraf, alifkaa iyo laamtaa qamariyada ahi hadday soo horeyso oo 14-kaa mid ka midii uu ka daba dhaco, waxa weeyaan waa laam ashamsiya ama al alqamariya baan ujeedaa weeyaan. 14-kaa mooyaane intii kale ka soo hadhayna qaybtanay tegaysa. Marka waxaa lagu jamciyaa akhuuka Juxaa, walaalkaagii Juxaa la odhan jiray, habiyun waa habi, waa doqon, kif istaag macahu, barbar istaago wax la qabo. Kaana waa lagu jamciyaa. Akhuuka waa 14-kan oo kale wey. Akhuuka, akhuuka Juxaa, Juxaa habiyun qif macahu. 14-kaas waa isku mid, 14-ka halku jira uu yahay. Bal tusaale ahaan marka taa soo qaado, albaabu ama alinsaanu ama tanu ha kisraysnaato ama ha fatxaysnaato ama ha damaysnaato. Alinsaanu marka eeg, hamsadaas way ka daba dhac. Koo, alifkiiyo laamti waa kan. Hadday hamsa ka daba dhacdo sida alinsaan oo kale waa qamariya. Baabka albaabu, alif iyo laam baa halkaa yaalla, ba baa ku xigta, albaabu. Markaa labadaa iga sax, kaa iyo kaa tusaale waanu keenay. Hayn soo maaha, algafuuru, algafuuru xagga horay gashay, sukuuntii baa raacday, waanigaa dhigay kuna hadlay. Saddexdii arrimood baana sheegay. Xagga horay gashay, al laamkoo sukuuniyey, al insaan. Marka shuruuddeedi way noo buuxda. Kuwa kalena waa la mid oo kan jiimka xaada haddii la yihahdo alxamdu, jiimka haddii la yihahdo tusaale u keen aljibaalu, kaafka haddii la yihahdo tusaale u keen alkalaamu, waawga haddii la yihahdo tusaale u keen alwardatu ubixi, kha'da haddii la yihahdo tusaale u keen alkhawfu baqdintii, fa'da haddii la yihahdo tusaale u keen alfataaxu, iyo caynka haddii la yihahdo tusaale u keen alcaliimu, qaafka haddii la yihahdo tusaale u keen alqamaru, ya-da haddii la yihahdo tusaale u keen alyamiinu. Waxaa majara kuwaas oo miidhan ayaad saa u qaadan doontaa. Qaybtan kalena balaan tusaalayaal qayb ka mid aan keeno, midh iyo laba. Mathalan alleylu, Laamka labaad baan ku hadlay, laakiin laamkaa hore kumaan hadlin, sida walleyli idaa yakshaa ama washamsi waduxaaha oo kale. Marka alleylu waa yahay attawaabu, waxyaabahaas waxa weeye tib uma sil ruxman tafuz difdaa nacim dac su'a dannin zur shariifan lilkaram. Gabayga noocaas ayaa lagu jamciyaa iyadana, oo awaa'ilka kelimaadkaas ayaa lagu jamciyaa. Alleylu, altawaabu, altayibaatu ama aldillu, مثلا addiiku, aldullu, dhammaan kuwaas lama akriyayo. Haddii xataa waxaa laga sii horraysiin lahaa wow ama fa laga sii horraysiin lahaana, maca xataa hamsada lama akriyayo, hamsatulwasli weeyaan. Marka labadaasaa la isku dhufan lahaa. Kaasuna markaa waa inuu shidnaadaa, kaasu waa inuu shidnaadaa, kaasu waa inuu shidnaadaa. Waayo xarafka laamka ku xiga waa inuu shidnaadaa. Imika laamkaas oo kale, laamkan kale ayaa la akriyaya, laakiin laamka hore waa shamsiyadii, lama akriyaysa. Laamka ku xigaana waa kaa shidnaaday, taada ku xigta waa ta shidnaatay, daadu way shidan tahay, daalku waa shidan yahay, waxaaluma jara iyo kuwa kale. Ay su'aal min adarsi, wax su'aala, wax commentisa, wax talooyina waa la idinka sugaya ardayay, si aynu uga sii badino casharkan. Intaynu isugu imanano cashar la mid ah ama kasii qurux badan, waxaan idinkaga tegayaa. Horta aan eego bal ardayda horta wixii ayaaba ay soo qoreen, istifsaaraad hadday jiraan, ishkaalaad hadday jiraan, waan insha Allahu tacaala waxaan doonaya inaa idinkuna saas le usoo badisaan. Baaraka Allah fiik. Taqumu bicamalin jayidin ustaad Boos, istafadna min duruusika ya ustaadna. Wa baaraka Allah fiik ya Raajiya, wa naxnu istafadna minki أمثلة، بعض الأمثلة التي تأتي وإشاراتك، ونستفيد إن شاء الله منك. أي سؤال من الدرس؟ Wax su'aala, wax su'aaloo kale ayaan doonayaa haddii ay ardaydu su'aal hayaan intaanan ka bixinin darsigaasu. Su'aal haya soo daa Jamaal Ibrahim, tafadal. Wax su'aala haddaad qorto soo qora, commentska kusoo qora, si aanu haddii xataa aan hadda idinka jawaabi weynaanu ka baxno, aanu dib ayaanu idinka soo jawaabanaa. Haddii aad hadda keentaana fa naxnu mustacidiin, diyaar baanu nahay. Waayo soo qora su'aalaha. Naktafi bihadihi alxalqati almubaaraka, wa shukran cala xusni istimaacikum wa isqaa'ikum wa mushaarakatikum alfacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.